Madiina waddooyinkeeda ahaatay, walmawaadici boosaskiina waa u baab, allatii mawaadicdaasoo sallaa fiiha annabiyu, nabigu uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa masaajidda ku taalla waddooyinka magaalada Madiina Almunawara oo Cabdullaahi bni Cumar uu aada u calaameeyey, aadna ugu dadaali jiray inuu ku tukado, iyo boosaskii uu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cumarna si daqiiqa uu noogu tilmaami doono. Xadiis Cabdullaahi bni Cumar dhammaantiis wuxuu ka hadli doonaa amaakintii iyo masaajiddii uu ku tukaday nebigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sheekha xaafidku wuxuu leeyahay wa muxasalu daalikan ka qabanaynaahe, wa muxasalu daalika, xadiiskan xaasilkiisa waxa weeye anna bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa yatabaraku mid barakaysa bitilka alamaakin, boosaskaa uu nebigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam uu barakaysan jiray. Wa tashaduduhu, ad adaygiisa Cabdullaahi bni Cumar fi litibaac mashhuur, siduu aada ugu adadkaa inuu nebiga tix raaco sala allahu calayhi wasalam waa mashhuur. Walaa yucaaridu daalik, hadalkaasina ma caaridayo, kama hor imaanayo maa habata can abiihi, waxa aabbihii ka sugnaado sayidinaa Cumara, annahu sayidinaa Cumar ra'a naasa, dadkii inuu arkay fii safarin yatabaadaruuna, iyagoo u degdegaya ilaa makaanin boos. Fa sa'ala can daalika, arrinkaasuu Sayid Cumar su'aalo, dadkani meeshan ay u degdegayaan maxay tahay? Fa qaaluu, waxay yidhaaheen, qad sallaa fiihi nebiyu, nabigaa meeshan ku tukaday ay dadku u degdegayaan sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar, man caradat lahu salaatu falyusalli wa ilaa falyamdi, qofkii salaadu ay u soo banbaxdo wakhtigii salaadda la gaaro ha tukado, haddii wakhti salaad aan la jooginna ha la socdo. Fa innamaa halaka ahlulkitaab, way halaagsameen, li'annahum tatabacuu, waxay raacraac ku sameeyeen aathaara ambiyaa'ihim, fatakhaduuha, aahaartii ambiyaday waxay ka samayseen kanaa'isa iyo wabiyacan. Lianna daalika, hadalkaas Sayd Cumar oo min Cumara ka ahaaday, maxmuulun waxaa lagu xambaaray calaa annahu kariha ziyaaratahum limidli daalika bigayri salaad, salaad la'aan inay meeshan u soo siyaartaan taasuu dhibsanayay sayidinaa Cumar, oo u khashiya ama wuxuu ka cabsaday Sayd Cumar an yushkila daalika, arrinkaasi inuu ishkaal geliyo calaa man laa yacrifu xaqiiqata alamri, oo fa yadunnahu uu u maleeyo waajiban, oo wax waajibaba inay tahay tatabuca aahaarta nebiga la raacraaco sala allahu calayhi wasalam, inay waajib tahay in loo maleeyo, taasuu ka baqay. Wa kila alamrayni, labada arrimood mid walba ka midana ma'muunun, waa laga aamin yahay min ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar. Waqad taqadama, waxaana soo hormaray xadiidu Citbaan oo isaguna barakaysanayay mowdicii uu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa su'aaluhu annabiya, Citbaan saxaabigaasi inuu nabiga su'aalay an yusalliya fii beytihi, gurigiisa inuu ugu tukado, liyatakhidahu musallaa, makaanka uu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam si uu uga dhigto meeluu ku tukado. Wa ijaabatu nebiyina waa soo hormartay sala allahu calayhi wasalam lidaalika, inuu arrinkaa nabigu ka ajiibuu ka yeelay. Fa huwa marka xadiisku xujo wuxuu u yahay fi tabaruki biaathaari saalixiin. Xadiis Cabdullahi bni Cumar oo xadiis dheer oo muqadacaadkii Bukhaarina ka mid ah wuxuu deliil u yahay aathaaru saalixiin in la barakaysan karo. Marka taxqiiqan sheekhan hoos ka sameeyey wuxuu leeyahay haadaa khada, waa gefuu leeyahay, xaafidkuu rabaa inuu radiyo oo istimbaadka xaafidka uu kala dhex baxay xadiiska Bukhaari in laga fahmayo aathaaru saalixiin in la barakaysto. Wuxuu yidhi waa khada, wasawaabu maa taqadama fii xaashiyati safxa, wagayru nebiyi laa yuqaasu calayhi fii midli hada, tabarugan oo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam gayrkii loogama qiyaas qaadan karuu leey. Walxaqu wuxuu yihi anna Cumar radia allahu tacaala canhu araada binahyi can tatabuci aathaari alambiyaa sadda dariica ila ashirki, oo Sayd Cumar markuu diidayey wuxuu u diidayaba waxyaalaha shirkiga gaarsiinayuu diidayey. Wa huwa aclamu bi hada sha'ni, sha'nigana asagaa uga aqoon badan min ibnihi, wiilkiisa, radia allahu canhuma. Waqad akhada aljumhuur, waxay qaateen uu yidhi bimaa ra'aahu Cumar, wixii Cumar uu ra'yeeyey. Walaysa fii qisati Citbaanna kuma sugna maa yukhaalifu dalik, liannahu fii xadiidi Citbaan qad qasada, wuxuu u qasday an yata'asaa bihi, inuu nabiga ku daydo sala allahu alay wasalam fii dalika, bikhilaafi aahaarihi fi duruqi wa naxwiha, fa ina ta'asiya bihi, in lagu daydo nabiga sala allahu alay wasalam fiiha duruqda wa tatabuciha lidalika, duruqdii nabigu uu maray in la maro oo la raacraaco hayru mashruuc weyu, sharci ma aha, kamaa dalla calayhi, siduu tusinayu yihi ficlu Cumar. Wa rubama afdaa daalika, arrinkaas inuu gaarsiiyaa laga yaabaa biman facalahu, qofkii sameeya, ila alguluwi washirk, xadgudub iyo gaalnimo inuu gaarsiiyaa dhici karta aahaarta nabigoo la raacraaco sala allahu calayh wasalam, kamaa facala ahlulkitaabi, wallahu aclam.
Ninkan marka sida taxqiiqa kitaabka wuxuu ku samaynayo, qasadka uu ka leeyahay oo inuu ugaarsaday ahayd mawaadicda xaafidka meelaha uu leeyahay fiihi tabaruku biaathaari saalixiin iyo caqaa'idka xaafidka uu ka istimbaaday oo caqaa'idu ahlisunna waljamaaca ah. Intaas way hadafka kitaabka dhanba uu taxqiijiyey. Marka hadalka xaasilkiisa asagu wuxuu leeyahay arrinkani nabigu khaas ku yahay sala allahu calayhi wasalama, tabaruka nabiguu khaas ku yahay oo dadka kale oo saalixiinta ah loogama qiyaas qaadan karuu leeyahay. Laakiin waxaa ijmaacu lculamaa ah alkhusuusiyatu laa tahbut ila bidaliilin min alkitaabi wasunna. Khusuusiye sideedaba marka la leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam arrinkaa loogama qiyaas qaadan karo oo arrinkaasi nabigu khaas ku yahay, khusuusiya daliilay u baahan tahay nafsadeeda, daliil min alkitaab wasunna ayay u baahan tahay. Maxaa tusinaya tabarugu inuu nabiga khaas ku yahay sala allahu alayh wasalam? Isaguna hadda wadaadkani lama imaanin wax daliil ah oo khusuusiyada tusinayo inuu arrinkani tabaruga nabiga ku gaar yahay sala allahu alayh wasalama, wax daliila lama uusan imaanin. Idan marka wuxuu iska noqonayaa hadal iska hadayaana oo iska hadal uun hadayaan uun uu iska hadal noqon, wax daliila ma uusan sheegin. Midda kale wuxuu yidhi tatabuca la sameeyo aahaarta nabiga sala allahu alayh wasalam iyo meelaha uu ku tukaday in la barakaysto, raacraac lagu sameeyo, la tix raaco, waa dariica ila alguluwi waashirki, waxay gaarsiinayuu yidhi gaalnimo. Oo nebi Moxamed in la raaco miyaa gaalnimo? Waaba wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay nabiga in la raaco, diinta dhan waxay ka hadlayso. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ridihiisa rajaynaya maalinta aakhiro nebi Moxamed ha raaco sala allahu alayhi wasalam. Marka waaba nala ku addoonsadaba nebi Moxamed in la raaco sala allahu alayhi wasalam. Midda kale haddii la yidhaaho waxay gaarsiinaya nebi Moxamed aahaartiisa in la raacraaco shirki, oo Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabi ah ma wuxuu dadka u horseedayay ilaa isaga tatabuc sameeye, ma shirkiyuu dadka u horseegayay isagu, gaalnimo miyuu u horseedayey? Oo marka waxay noqonaya itihaam saxaabatu rasuulillaahi in shirki lagu tuhmaysto ayay noqon, taasoo xadgudub noqonaysa iyada nafsadeeda. Marka xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waa sida xaafidkuu noo sheegaa saxahe, wuxuu daliilu yahay tabarug biaathaari saalixiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Abi Bakrin almuqadami, waa basrigii. Muqadamigu waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowihiisii baciidka ah ee sheekha loo nisbeeyey. Maxaa yeele isagu waa Maxamed bnu Abi Bakrin ibni Cali ibni Cataa ibni Muqadam, markaas kabacdii muqadamku iman. Waa takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cumar, Maxamed bnu Abi Bakr wuxuu yidhi: xadahanaa Fudayl bnu Sulaymaan annumayri albasri. Qaala wuxuu yidhi Fudayl bnu Sulaymaan annumayri: xadahanaa Muuse bnu Cuqba, imaamu fi lmagaazi waasiira, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala wuxuu yidhi, taabiciyuu ahaaye, ra'aytu waxaan arkay Saalima bna Cabdillaahi bni Cumar uula jeeda, yataxaraa xaal uu ku dadaalayo Saalim amaakina, boosas uu ku dadaalayo, boosaskaasoo min adariiqi waddada ka mid a, oo fa yusallii fiiha fii tilka alamaakin, boosaskaas waddada ka mida uu ku tukanaayo ayaan arkay uu yidhi. Wa yuxadisu wuxuuna sheegayey Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar anna abaahu, aabbihiis oo Cabdullaahi bni Cumar ah, kaana yusallii fiiha fii tilka alamaakin, amaakintaa inuu aabbihiis isaguna ku tukan jiray, oo arrinkan uu ku arkay aabbihiisoo ku dadaalaya amaakintii uu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu anna abaahu, aabbihiis waa Cabdullaahi bni Cumare, aabbuhu isaguna ra'a nabiya, nabiga inuu arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii fii tilka alamkina, oo isaguna Cabdullaahi bni Cumar wuxuu uga dayanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa isnaad sidaa tixanaahoo tatabuc biaathaari saalixiin waxa weeye oo aahaartii nebiga raacraac lagu sameeyo, sidaasaa yacni min taabiciyin ilaa saxaabiyin ilaa rasuulillahi laysaga dhexlaayay sala allahu calayh wasalam. Taabici laga bilaabo ilaa saxaabigii ilaa nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayay sidaa u socotay. Wa xadathanii waa Muuse bnu Cuqba, isnaadkii hore mutasil la yahaye mucallaq ma aha. Wa xadathanii Muuse bnu Cuqba dhahaya taabiciga, wa xadathanii Naafic can ibni Cumar annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana yusallii fii tilka alamkinati, amaakinta iyo boosaska Cabdullaahi bni Cumar waa ku tukan jiray. Wa sa'altu Saaliman, Saaliman haddana weydiiyey. Marka meesha waxaa ka cad Muuse bni Cuqba inuu laba isnaad u leeyahay xadiiskan, isnaad uu ka qaadayo Naafic iyo isnaad uu ka qaadayo yacni Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar. Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar labadoodana waa xertii, waxaa weye midna haddee aabbuba u ahayo Saalim waa ina Cabdullahi bni Cumar oo aabbihiisba, midna waxa weeye Naaficna waa mowla ibni Cumar.
Waaba addoonkiisii, marka xog weynay ka hayaan Cabdullahi bni Cumar labadooduba. Wa xadathanii Naaficun can ibni Cumar annahu ibnu Cumar kaana inuu ahaa yusallii fii tilka alamkina. Wa sa'altu Saalimana haddana weydiiyey, falaa aclamuhu ma ogi Saalim ilaa waafaqa inuu waafaqay maahane Naafican, oo sheekhii hore xadiiska ii sheegu asna ku waafaqay. Labadeeda sheekh waa iswaafaqeen, Naaficu isaguna waafaqay Saalim fi lamkinati kullihaa, boosaskii uu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam tilmaamidoodii iyo magacaabidoodii waa isku waafaqeen. Ilaa annahumaa labadayda sheekh waa Saalim iyo Naafice ikhtalafaa waxay isku khilaafeen fii masjidin, masaajiday isku khilaafeen, masjidkaasoo bisharafi Rawxaa, fii sharafi Rawxaa, tuulada la yidhaaho Sharafu Rawxaa, tuulada masjidka ku yaalla, masjidkaasay labadayda sheekh isku khilaafeen, laakiin inta kale labadayda sheekh waa isku waafaqeen. Marka meeshan amaakin fara badan ayaa Cabdullaahi bni Cumar si daqiiqa oo aad u xel dheer ayuu u tilmaami doonaa amaakintii uu ku tukaday nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin amaakintaas wax laga yaqaano maanta ma jiraan, kulligood waa wax tirtirmay oo indiraasay. Xataa dadkii mutaqadimiinta ahaa oo Bukhaariga sharxay oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu leeyahay lama yaqaano amaakintaas. Wax laga yaqaano xaafidku wuxuu leeyahay waxaa ka jira Dulxulayfe iyo Rawxa, labadaas bisaa laga yaqaanaa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Walidaalika amaakintan waxaa weeye si daqiiq uu Cabdullaahi bni Cumar uu u tilmaamay, laakiin waa macaalim indarasad min qadiimi zamaan, waa macaalim tirtirantay min qadiimi zamaan ilaa cahdigii Xaafid Ibni Xajar Alcasqalaani ayaan la garanayn. Fakayfa fii hada alcasri? Wakhtigan maxaad u malayna? Wakhtiga aahaarta la xafidi jiray ayaaba culimmadii hore ay leeyihiin lama garanayo. Walidaalika marka wax la garanayaba waxaa ka jira waxyaalo kooban oo xaafidku lababa sheego, Dulxulayfe iyo Rawxadan bisaaba laga yaqaana. Ilaa annahumaa labadayda sheekh ikhtalafaa waxay isku khilaafeen fii masjidin, masaajidkaasoo bisharafi Rawxaa ku yaalla, fii sharafi Rawxaa. Meeshan Rawxa la yidhaaho hadda waa macruuf oo 74 kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada Madiina Almunawara. Magacan Rawxana hadda looma yaqaano ee waxaa loo yaqaanaa magaca Shufaya. Aala Sacuud hadda waxay u yaqaanaan Shufayay dhahaan, Shufaya, qaryatu Shufayay u yaqaanaan. Laakiin magacan Rawxaahi waa magac qadiim oo hadda aan loo oqoonin, waana 74 kilomitir ay u jirtaa magaalada Madiina Almunawara. Marka Cabdullaahi bni Cumar wuxuu samayn doonaa si daqiiquu amaakinta noogu tilmaami doonaaho, waxa weeye wuxuu ka bilaabi doonaa meeshii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday marka uu xajina xajka u socdo ama cumrada uu u socdo, Dulxulayfa, miiqaatu ahlilmadiina. Suu noo sii wado tilmaamahaas amaakinada, siduu noo sii wado Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nagu geyn doonaa daakhil Makuuna gelin doonaa, magaalada Maka gudaheeda intii amaakinuu nabigu ku tukaday sala allahu calayh wasalam ayuu noo tixi doonaa, laga bilaabo min Dilxulayfa ilaa laga gaaro jabalka la yidhaaho Harsha la yidhaaho laga gaaro, ilaa laga sii gaaro jabalka waadiga la yidhaaho Diiduwa oo daakhilu Makubana gelin doonaa magaalada Maka gudaheeda suu noo sii wado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu lmundir Almadani Alxisaami qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadahanaa Anas bnu Ciyaad Almadani qaala wuxuu yidhi Anas: xadahanaa Muuse bni Cuqba, imaamu fi lmagaazi wasiyar ataabici, can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumar ayaa akhbarahu u sheegay Naafica ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa rasuulka alle yanzilu midega Bidilxulayfa. Waa meel mashhuura Dulxulayfa, masjid weynaaba ka dhisan oo lagu magacaabo Masjid Ulxulayfa la yidhah, waa miiqaatu ahli lmadiina. Taasi waa makaan iska macruuf oo la yaqaano. Dilxulayfuu degi jiray rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam xiina yactamiru, markuu cumrada u socdo. Cumro hadduuba aadayo halkaasuu degi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa waa meeshii uu ka xarmanayay rasuulku yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xajatihi, xajkiisana halkaasuu degi jiray. Haddee iyadana waa miiqaadkiiba, miiqaadkii wey meesha dhan uu xajka ka xidhanayo ayay ahayd rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xajkaasna waxaa loola jeedaa xajat ulwadaac, liannahu lam yaxuja gayraha. Xajatulwadaac maana haddii xaj kale uusan xajin rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xiina xaja, markuu xajinayana halkaasuu degi jiray Dilxulayfa, weliba taxta samuratin. Dulxulayfa waa makaan ballaarane, meeshii uu si daqiiq oo xeel dheer haddana usii tilmaamay Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi taxta samuratin uu degi jiray, geedka quraca, geed quraca hoostiisa ayuu degi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa meesha xilligaa masjid kama dhisnayne, geedkaa quracaahuu degi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, quracaasoo fii mowdici almasjidi, masaajidka booskiisa ku sugan, alladii masjidkaasoo Bidilxulayfa ah.
Masaajidka Dulxulayfa ku yaalla geed quraca hoostiisuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu degi jiray. Wa kaana wuxuu ahaan jiray rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam idaa rajaca min ghaswin, duulaan hadduu ka soo laabto, wa kaana nabiguna sala allahu calayhi wasalam fii tilka taas dhexdeeda uu ahaado, taasoo addariiqi waddada ah. Yacni markuu duulaan ka soo laabto dhowr wadduu mari jiray. Markuu ghaswo ka soo laabto rasuulku sala allahu calayh wasalam, markuu dariiqaas marayo oo uu ku beegan yahay dariiqa, dariiqa maxaa loola jeedaa? Dariiq Dulxulayfa. Dariiq Dulxulayfaba haddiiba uu soo marayo, duulaanna uu ka soo laabto, oo amase xajin uu ka soo laabto ama xajka uu ka soo laabto, aw cumratin ama cumraba uu ka soo laabtay, saddexdaa uun mid ka mid a hadduu ka soo laabto, ama xajuu ka soo laabtay ama cumruu ka soo laabtay ama dagaaluu ka soo laabtay duulaan ah, saddexdoodaba habada min badni waadin, wuxuu ka soo daadegi jiray, uu ka soo hooban jiray waadiga togga calooshiisuu ka soo daadegi jiray. Fa idaa wakhtigii dahara uu kor noqdo min badni waadin, waadiga calooshiisa markuu ka saro maro oo waadiga calooshiisa uu ka soo baxo, anaakha wuxuu daabaddiisa ku tujin jiray oo uu fadhiisan jiray daabaddiisa bilbadxaa, meesha dooxada ah. Dooxadaasuu daabaddiisa fadhiisan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, allatii dooxadaas oo calaa shafiiri ilwaadi, waadiga qarkiisa dooxada ku taalla, halkaasuu daabadda uu fadhiisin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Badxadaasoo asharqiya, asharqiya waxaan ka sifaynaynaa bilbadxaa, dooxadaasoo asharqiyati dhinaca bariga xigta, halkaasuu fadhiisan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa carasa, halkaasuu degi jiray. Marka halkaasuu degi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Halkaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu degi jiray xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto ayuu halkaa dooxada ah uu degi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Laysa almanzilu ay manzilu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, meesha nebigu degi jiray ma ahayn cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ma ahayn, alladii masjidkaasoo bixijaaratin, biqurbi xijaara, dhagaxleyda dhowaanteeda ahaaday. Meesha dhagaxleyda masjidka u dhow ma ahayn meeshuu degi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa cala alakamati, meesha taaggaahoo buurta ahna ma degi jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam, allatii taaggaasoo calayha almasjidu uu ku sugan yahay. Meesha buurta ah oo masaajidka uu ka dul dhisan yahana ma ahayn meeshuu degi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kaana hama, halkaas waxaa ahaaday khaliijun, tog ayaa ahaaday, waadi togaa halkaas ahaaday, waadigaasoo yusallii Cabdullaahi bni Cumar cindahu, waadigaa agtiisa uu ku tukan jiray. Fii badnihi, badni alkhaliiji, waadigaa calooshiisana waxaa ahaaday kuhubun, bacaadyaal. Waadiga Cabdullaahi bni Cumar uu markaa degi jira uu ku tukan jirana, waadigaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa bacaad aad u fara badan. Kaana rasuulullaahi, rasuulka allena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaan jiray hama, halkaas oo waadiga calooshiisa ah, khaliijkaa, yusalli inuu ku tukado. Ilaa Cabdullahi bni Cumar meeshuu ku tukanayo wuxuu ka tix raacay uun nabiga sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi bni Cumar marka meesha togga ah oo bacaadku uu ku dhex jiro halkaasuu asaguna degi jiray oo uu ku tukan jiray, wuxuuna noo sheegi jiray inuu rasuulku ku tukan jiray waadiga calooshiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadaxa saylu, daadkiyaa soo fidiyey, fiihi, fii daalika alkhaliij, waadigaas oo bacaadku dhexdiisa uu ku sugan yahay, waadigaa dhexdiisa daadaa soo fidiyo, bilbadxaa iyuu ku fidiyey, dooxadiiyuu ku fidiyey, oo bacaadkii intuu daadku qaaday oo wuxuu ku daray dooxadiiyuu ku daray. Xataa dafana daalika, ilaa kaas uu ka aasay daadkii, dafana daalika sayl, daadkaasi ilaa uu ka aasay almakaana aladii kaana Cabdullaahi yusallii fiihi, Cabdullaahi meeshuu ku tukan jiray daadaa aasay hadduu yidhi oo qaadayba. Oo meeshii ewel waxaa lagu calaamaysan jiray bacaadkaas, bacaadkaasaa lagu calaamaysan jiray oo togga dhexdiisa ku yaalla oo Cabdullahi bni Cumarna uu ku tukan jiray, rasuulkuna uu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi daada intuu yimid ayuu dooxadii ku daro, macaalimtii iyo aahaartii iyo calaamaadkii lagu garan jiray waadigii waa isku darmeen uu yidhi. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar, waa xadiis kale oo haddana mucallaq oo amaakin kale haddana tilmaamay. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, xadatha Cabdullaahi bni Cumar haddana hu Naaficiyuu u sheegay anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa inuu ku tukaday xaysu makaan almasjidu sagiiru uu ku sugan yahay, masaajidka yaru meesha uu ku sugan yahay inuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam.
Alladii masjidkaasoo duuna almasjidi, masaajidka ka sokeeya, alladii masjidkaasoo bisharafi rawxaa ku sugan, masaajidka tuulada Sharafu Rawxaa ku sugan. Waa tuuladii hadda aanu soo maraynay oo 74 kilomitir ayay magaalada Madiina u jirta aanu dhehaynay. Masaajidkaa Sharafu Rawxaa ku yaalla masaajid ka sokeeya oo yar ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ku tukan jiray markii Sharafu Rawxaa uu tago. Waqad kaana Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yuclimu lmakaana, makaanka mid calaamaysta ayuu ahaan jiray. Alladii makaankii uu calaamayn jiray sallaa fiihi nabiyu, nabigu uu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Makaankaas, makaankii nabigu uu ku tukaday waa xaythu almasjid asagiir alladii duuna almasjid aladii bisharafi Rawxaa wey. Meesha masjidka sagiirka uu ka dhisan yahay, halkaas Cabdullaahi bni Cumar waa calaamayn jiray. Yaquulu, wuxuuna dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar: hama huwa, makaanka nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, hama halkaasuu ahaaduu dhihi jiray. Can yamiinika, midigtaada, can jihati yamiiniku ahaaday. Makaanka nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam dhinaca midigtuu kaa qabanuu yidhi. Xiina makaankii, xiina wakhtigiiuu dhinaca midigta kaa qaban, taquumu aad istaagaysid, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, tusalli xaalaad masaajid ku tukanaysid. Masaajidka markaad ku dhex tukanaysid, meeshii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tukan jiray dhinaca midigtay kaa qaban uu yidhi. Yacni waxa weeye waa si daqiiquu u tilmaamay, laakiin allahu aclam meelaha ay ku yaallaan, ilaaha garanay. Si daqiiqu laakiin noogu tilmaamay Cabdullahi bni Cumar. Wadaalika kaas kaasoo almasjidu masaajidka ahna calaa xaafati dariiqi, waddada geeskeedu ahaaday. Waddada geeskeeduu masjidkaasina ku yaallaa, waddadaasoo weliba alyumna waxaan ka sifaynaynaa xaafada, geeskaasoo weliba alyumnaa dhinaca midigta ah. Waddada markaad maraysid oo dhinaca Maka aad u sii socotid, dhinaca midigta waddada qarkeeda ayuu masaajidku ku yaallaa nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Walxaalna dhinaca midigta kaaga beegan waddadu, walxaal dhinaca midigta waddadu kaaga beegan, anta aduguna daahibun aad u socotid ilaa Maka. Markaad Maka u socotid, waddada dhinaca midigta ah, dhinaca qarka ah oo midigta ah ayaa masaajidku ku yaallaa markaad dhinaca Maka u socotid. Beynahu masjidkaasi yar oo nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam iyo wa beyna almasjid alakbar, masaajidka weyn oo Sharafu Rawxa ku yaalla, waxaa u dhexeeya ramyatun qadru ramya, qadar tuuritaan oo kale ah, bixajarin, dhagax la tuuro. Labada masjid, masjidka weyn kuma tukan jirin nabigu sala allahu alayh wasalam. Masaajidka yar oo uu leeyahay calaa xaafati dariiqi alyumna uu ku yaallaa markaad Maka u socoto oo dhinaca midigta kaa qabana uu ku leeyahay, masaajidkaasi yarka ahi masaajidka weyn wuxuu u jiraa hal dhagax intii la tuuro, hal dhagax intii la tuuro u jiraa. Ow amase naxwu daalika, ama qadarkaas wax la miduu u jiraa, qadruramyahaas wax la mida ayuu u jiraa masaajidka weyn. Wa anna bna Cumar, haddana waa makaan kale haddana. Wa anna bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yusallii mid tukada ila alcirqi, togguu ku tukan jiray Cabdullahi bni Cumar, alladii toggaasoo cinda munsarafi Rawxaa, munsarafi Rawxaa agteeda togga ku yaalla, halkaas toggaasuu ku tukan jiray Cabdullahi bni Cumar. Wadaalika kaasi kaasoo alcirqu togga ahna intihaa'u darafihi, darafi daalika alcirqi, toggaas geeskiisa, geeskaa dhammaadkiisuna, toggaa Cabdullahi bni Cumar uu ku tukan jiray meesha uu ku dhammaanayana calaa xaafati dariiq u ahaaday, waddada geeskeeduu ku dhammaadaa toggaasi. Duuna almasjidi, masaajidku ka sokeeya, alladii masjidkaasoo beynahu bayna alcirqi, waadigaas iyo wa bayna almunsaraf, ay munsarafi rawxaagii haddaan soo marnay, munsarafu rawxaa iyo masaajidka inta u dhaxeeya ayuu ku yaallaa cirqiga uu ku tukanayo. Wadaalika kaas alcirqu waadiga ah, waadiga Cabdullahi bni Cumar uu ku tukan jiray, intihaa'u darafi daalika alcirqi, waadigaa geeskiisa, geeskaa dhammaadkiisu calaa xaafati dariiqiyuu ku yaallaa, waddada geeskeeduu ku yaalla. Duuna almasjidina waa ka sokeeyaa, alladii masjidkaasoo beynahu bayna alcirqi, waadiga iyo wa bayna almunsarafi, iyo munsarafu rawxaa u dhexeeya, masaajidkaas waa ka sokeeya waadiga uu ku tukan jira oo cirqi la yidhaaho Cabdullahi bni Cumar. Walxaalu munsarafu rawxaa uu ka sokeeyaa, anta aduguna daahibun, walxaalu calaa xaafati dariiq ku yaallaa dheh, walxaalu waddada geeskeeda ku yaalla, anta aduguna daahibun aad u socotid ilaa Maka. Maka markaad u socotid, cirqigu isaguna wuxuu kaa qabanaa dhinaca midigta. Waqad xaqiiqe wuxuu yidhi ubtuniya hama, halkaas waxaa laga dhisay masjidun, masaajidaa laga dhisay.
Falam yakun Cabdullaahi bni Cumar ma ahayn yusallii fii dalika almasjid, masaajidkaa ka bacdi la dhisay Cabdullahi bni Cumar maba ku tukan jirin, oo wuxuu dhihi jiray booskii waxaan raadsanaa nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yatrukuhu, masjidkaa gadaal la dhisay mid ka tagaba, waa isaga tegi jiray. Can yasaarihi, can jihati yasaarihi, Cabdullahi bni Cumar bidixdiisa, bidixdaa jihadeeduu masaajidka uga tegi jiray, dhinac bidixduu ka mari jiray. Wa waraa'ahu, gadaashiisana waa ka mari jiray, waa ka tegi jiray masaajidka. Cabdullahi bni Cumar gadaashiisuu ku dhaafi jiray, dhinaca bidixdana waa ka mari jiray, oo wuxuu dhihi jiray waxaan raadsanaa meeshii nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa yusallii Cabdullaahi bni Cumar marka masaajidka hadduu dhaafi jiray xaggee ku tukan jiraya meesha taalla marka. Wa yusallii Cabdullahi bni Cumar markuu masaajidka ka tago wuxuu ku tukan jiray amaamahu, amaama almasjid, masaajidka meel hortiisa ah ayuu ku tukan jiray. Ila alcirqi, togguu ku tukan jiray, nafsihi, nafsi alcirqi almadkuur, waadiga aan soo sheegnay naftiisa ayuu ku tukan jiray, waadiga hadda aan soo tilmaannay. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaruuxu mid ka soo taga min arawxa, qaryadii rawxada hadda aan soo marno 74 kilomitir aan idhi waxay u jirtaa Madiinatulmunawara, qaryadaasuu ka soo tegi jiray. Falaa yusalli duhra, duhurka marka ma tukan jirin, xataa ya'tiya daalika almakaana, ilaa makaankaas oo cirqigii ah, waadulcirqi, ilaa uu ka yimaado meesha kuma tukan jirin duhur. Fa yusallii fiihi, makaankaa oo cirqiga ah, waadiga cirqiga ayuu adduhra ku tukan jiray, masaajidkana kuma leexan jirin ee wuxuu dhihi jiray meeshii musallaa rasuulillahi yaan raadsanaa sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa waktigii aqbala Cabdullaahi bni Cumar markuu ka soo qaabilo min Maka, Maka markuu ka yimaadana, fa in mara hadduu soo maro bihi bidaalika alcirqi, waadiga cirqiga ah hadduu soo maro qabla subxi, qabla salaati subxi, salaada subax ka hor iyadoon dhalan hadduu waadigaa cirqiga soo maro bisaacatin, hal saac ka hor, ow min aakhiri saxari, ama habeenka aakhirkiisa uu soo maro meeshaa, carasa waa degi jiray oo wuxuu dhihi jiray meeshanaan salaadda subax ku tukanaya ilaa cirqigiyaa la joogaahay, xataa yusalliya bihaa ay bitilka albuqca, buqcadaad u celin waa iska cirqigii, buqcadaas ilaa uu uga tukado asubxa. Oo wuxuu dhihi jiray haddaan meeshan dhaafo meelaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uusan ku tukan ayaa salaadda subax iigu gele, marka hal saac suu salaaddii subax kama dhibin mana waa iska sugaa u dhihi jiray ilaa meeshan aan ku tukado. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar haddana xadadahu Naaficiyu haddana u sheegay anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa rasuulka alle yanzilu mid dega taxta sarxatin, geed hoostiis ayuu degi jiray. Geedkaas sarxadaasoo taxta sarxatin uu degi jiray, sarxadaasoo dakhmatin weyn, geed weyn hoostiisuu degi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Geedkaas weynoo duuna Ruwaythati, qaryada la yidhaaho Ruwaytho wax yar ka sokeeya, geedkaasoo weliba can yamiini dariiq, waddada yacni dhinaceeda midigta ah ku yaalla. Geedkaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu degi jiray markuu dhinaca Maka uu u sii socdo. Qaryadan marka Ruwaytha la yidhaaho waxay ugu aadan tahay 17 kilomitir meeshan la yidhaaho Musayjid ay u yaqaanaan. Musayjid meeshan loo yaqaano waa yacni markii Madiine aad looga fogaado wey, halkaasay 17 kilomitir iyaduna ay u jirtaa. Marya meeshan hadda Ruwaytha qaryaba hadda ma ahe, meel macaalimteeda qaryadii indiraastay wey, waa meel iska bannaan oo laamigu iska maro bis, wax dhismaa xataa ilaa yowmina hada waxba kama dhisna Ruwaytha. Can yamiini dariiq, geedkaasoo can yamiini dariiq, waddada dhinaceeda midigta ahaaday, halkaasuu degi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa wijaaha dariiqi, waddada muqaabilkeedana ahaaday geedku, waddada muqaabilkeedana waa yahay, dhinaca midigtana waa ka qabanaa waddadii geedkaas. Fii makaanin, makaan dhexdiisuu nabigu degi jiray sala allahu calayh wasalam, yanziluda ku tacalluji, kaana yanzil taxta sarxa dakhmatin fii makaanin uu degi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, makaankaasoo badxin ee waasaca ballaaran, makaankaasoo sahlin ee dooxo ah. Waa diddulxasni, sahliga wuxuu liddi u yahay meesha xasniga ah oo buuraha ah oo dhagaxleyda ad adag ayuu ka soo hor jeeda. Fii makaanin badxin, meel waasacoo sahlin dooxo ah, halkaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam oo geedka hoostiisa ah ayuu degi jiray. Xataa yufdiya, xataadan waa bimacnaa xiin ayaa loola jeedaa, xiina waktigii, xataa xiina waktigiiuna nabigu sala allahu calayh wasalam geedkaa hoostiisa uu degi jiray. Yufdii uu markaa nebigu uu ka gaarayo min akamatin, buurta markuu gaaro, buurtaasoo duweyna bariidi Ruwaytha, Qaryada Ruwayse la yidhaaho xafiiskeeda xafiiskaa ka sokeeya. Beriidku waa meesha warqadaha loo dhigo qofka qaryadaa xukumayay. Qaryadii hadda waaba baaba'day, maba taallo meeshii haddee. Meesha beriidka ah oo xafiiska ah oo warqadaha iyo loo dhigi jiro, wafdigana lagu qaabili jiray, halkaas buurta ka sokaysa, buurtaas markuu gaaro ayuu wuxuu ku leexan jiray dhinaca waddada midigteeda ahuu geedka hoostiisa ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bimiilayni xataa yufdiya, xiina yufdii markuu gaarayu halkaa degi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, min akamatin, buurta markuu gaaro, buurtaasoo duuna bariidi Ruwaysa, qaryada Ruwaysa la yidhaaho xafiiskeeda ka sokaysa, bimiilayni, biqadri miilayni, 2 miil qadarkooda ka sokaysa, 2 miil qadarkooda meel u jirta markii uu ka sokeeyo Ruwaysa qaryadan la yidhaaho oo buurtaasna uu gaaro ka sokaysa Ruwaysa ayuu ku leexan jiray geedka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaqiiqa inkasara, waxaa jabay, aclaaha, aclaa tilka shajara, geedkaas nabigu hoostiisa uu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, meesheedii ugu sarraysay waa soo jabay. Fanhana, aclihii wuxuu ku soo laabmay, fii jawfihaa, jawfi tilka shajara, geedka caloosheediiyo geedka dhexdiisiiu ku soo jabay aclihii. Ilaa laantu markay sarraysay hoosay ku soo laabanay, geedka hoostiisay u soo jabiye, geedka dhexdiisiiuu marka ku soo laabtay aclihii. Wa hiya, geeddii shajaradii nabigu uu hoosteeda ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam, qaa'imatun, way taaganta wuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, calaa saaqin, shanshadeedii ku taaganta. Yacni waxaa loola jeedaa saaqu shajara, waa geedda meesha yacni xibinteedii ku taagan tahay loola jeedaa geedkii saaqiisii. Wa fii saaqihaa, geedda shanshadeedana, shanshadaa waxaa ku sugan kuhubun, bacaadyaala ku sugan, bacaadiyaalkaasoo kahiiratun fara badan, bacaad fara badana. Geedkii markuu isku soo hoos jabay saaqiisii haddana waxaa calaamo ku uhu leeyahay bacaad fara badanaa ku soo aruuray. Wallahu aclam bitilka alamaakin, ilaah yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wa anna Cabdallaahi bni Cumar haddana xaddathahu, Naaficiyu haddana u sheegay, anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa, rasuulku inuu tukaday, fii darafi talcatin, meel biyo mareen ah geeskeeda inuu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, talcadaasoo min waraa'i alcarji, tuulada Carje la yidhaah ka dambaysa oo gadaasheeda ku taalla. Tuulada Carje la yidhaaho waxay dhacdaa taqac januuba almadiinati almunawara, koonfurta magaalada Madiina Almunawara waxay uga aadan tahay xawaalay 113 kilomitir, 113 kilomitir. Soo ma aragti? Hadda waan sii durugnay, makaan u sii soconnaa. Tii rawxadii waan ka soo tagnay oo 74 kilomitir yacni u jirtay magaalada Madiina Almunawara. Koonfurtii magaalada Madiinay ku wada yaallaan. Koonfurta magaalada, ilaa koonfurta magaalada Madiina waa dhinaca Maka wey. Qofku markuu magaalada Madiina joogo, Maka waxay ugu beegan tahay dhinaca koonfurtay ugu beegan tahay. Rawxaan ka soo tagnay, waxaan gaarnay haddana Cabdullahi bni Cumar awsaaftiisi iyo tilmaamihiisu ayna gaarsiiyeen Carjo oo koonfurta magaalada Madiina iyaduna ku taalla oo 113 kilomitir u jirta magaalada Madiina Almunawara. Makaan usii jeednaa, suu noo sii wado wuxuuna gelinaa Maka, ilaa amaakintii nabigu sala allahu alay wasalam markuu Maka usii socdo uu ku tukan jiray uu noo tilmaamay. Ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa fii darafi talcatin min waraa'i alcarji, walxaal ayay carjigaas ka dambaysaa talcadaasu, anta daahibun ilaa Hadba aad aadaysid, buurtaas Hadba la yidhaaho markaad aadaysid, markaasay yacni waxay noqonee fii darafi talca ay waxay noqonaya min waraa'i alcarji, tuulada gadaasheeda markaasi ku taallaa markaad buurtaa u sii socotid. Cinda daalika, kaas agtiisana waxaa ahaaday, kaasoo almasjidi, masaajidka ah, makaanu sujuuda, waa meeshaa nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Meeshaa agtiisana waxaa astaan iyo calaamo u ah qabraani, laba qabriya ahaaday, ow amase halaaatun, ama saddex qabriya ahaaday. Cala alqubuuri, qubuurta dusheedana, radmun, dhagax sallaxaa qubuurta dusheedana saaran. Waxaa calaamo kuwa uu leeyahay qubuurtaana dhagax waaweynoo sallaxaa saaran, radmuna ahaaday sallax, sallaxaasoo min xijaaratin, dhagax waaweyn xaggooda ka ahday, dhagaxa sallaxa qubuurtana dul saaran. Can yamiini dariiqi ayuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yusallii can yamiini dariiq, waddada dhinaceeda midigta ah ayuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yacni fii darafi talcu markii hore kuusoo tilmaamo min waraa'i alcarji ah, meesha biyo mareenka ah oo tuulada gadaasheeda ku taalla. Waddadii xaggee marka nooga taallaa? Waddadii dhinaca bidix mase dhinaca midig? Dhinaca midigtay naga xigtaa, dhinaca midigta wey meeshuu jihadu ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Cinda saliimaati dariiqi, waddada Waddada dhagaxyaalkeeda, dhagaxyaalkaa agteeduu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Beyna ulaa'ika, kuwaas dhexdooda, kuwaasoo assaliimaati dhagaxyaalka ah, dhagaxyaalkaas dhexdoodaoo dhinaca midigta waddada ka qabanaya markaad Maka u sii socotid, ayaa kaana Cabdullaahi ahaa yaruuxu mid taga min alcarji, carjo xaggeeda uga taga, oo carjow inta tagow dhinaca midigta ka aado ayuu dhagaxdaa dhexdooda ku tukan jiray Cabdullaahi bnu Cumar. Bacda an tamiila ashamsu, qorraxdu markay leexato ka bacdi ayuu ka tegi jiray carjo Cabdullaahi bnu Cumar. Bilhaajirati, filhaajira, maalin weynta dhexdeeda markii qorraxdu iilato halkaasuu carji uga tegi jiray, wuxuu raadsan jiray meeshii nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Fa yusalli duhra, duhurkuu ku tukan jiray fii daalika almasjid, makaanu sujuuddaas meeshaa nabigu ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Waa meeshaa lasoo tilmaamo fii darafi talca min waraa'i alcarji wa anta daahibun ilaa hadba cinda dalika almasjidi qabraani ow halaaثaة cala alqubuuri radmun min xijaara can yamiini dariiqi cinda salimaati dariiq. Meeshaa sidaa loo soo tilmaamay halkaasuu aadi jiray. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xadadahu Naaficiyu haddana u sheegay anna rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, nasala haddana inuu degi jiray cinda saraxaatin, geedo, meel geeda ah agteeda inuu degi jiray, geedahaasoo can yasaari dariiq. Marka geedahan maanta markii hore wuxuu tilmaamta ku soo waday yemiinu dariiq boosasa, hadda waxaan gelaynaa boos kale oo yasaari dariiq ah. Geedahaasoo can yasaari dariiq, waddada bidixdeeda ahaaday, geedahaasoo fii masiilin, biyo mareen dhexdooda ahaaday, biyo mareenkaasoo duuna harshaa, buurta Harshe la yidhaaho ka sokay. Waa jabal, jabalkan wuxuu u dhow yahay, waa qariibun biljuxfa, makaan usii dhowaanay, wuxuu u dhow yahay Juxfu u dhow yahay jabalkan. Jabalkan Juxfa u dhow, biyo mareen ka sokeeya, biyo mareenkaa geeda ku dhex yaalla, geedahaasuu degi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Daalika kaas kaasoo almasiilu biyo mareenka ahna laasiqun wuxuu ku dheggan yahay bikuraaci karsha, bikuraaci harsha, jabalkan Harshe la yidhaaho geeskiis ayaa biyo mareenku sare oo isku dheggan yahay. Yani wuxuu ku tilmaamay meeshan biyo mareenka oo nabigu uu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam inaysan aad uga fogeyn jabalkan la yidhaaho Harsha oo geeskiisa cirifkiisaba ay ku taallow. Baynahu bayna daalika almasiil, biyo mareenkaas iyo wa bayna dariiqi iyo waddada waxaa u dhexeeya qariibun wax u dhow min khalwatin, fallaar tuurid. Fallaar markaad tuurto, fallaartu meesha ay ku dhacayso cabirkeeda intaas wax u dhexeeya ayaa waxay u dhexeeyaan waxa khalwada qadarkeeda ayaa waxay u dhexeeyaan biyo mareenka iyo waddada markaad Maka usii socotid. Biyo mareenkaa nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqa waxaa u dhexeeya qadru khalwa, hal fallaar intii la tuuro oo kale. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada ilaa sarxatin, geed xaggiisuu u tukan jiray, sarxadaasoo hiya iyaduba aqrabu saraxaati ila dariiq, geedaha midda ugu dhowaasho badan ah, xagga waddada ugu dhowaasho badan. Wa hiya sarxadaas uu hoosteeda ku tukan jirana adwaluhunna adwalu tilka saraxaat, geedahaas meesha ku yaalla midda ugu dheer, geedda ugu dheer halkaas geeddaa hoosteeda oo uu isagu cabiran jira uu dhihi jiray nabigaa ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xaddathahu haddana Naaficii u sheegay anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulka alle inuu ahaa yanzilu mid dega filmasiili, meel biyo mareenuhu degi jiray, alladii biyo mareenkaasoo fii adnaa mari Dhahraan, Mari Dhahraan meesha ugu dhowaashaha badan ku sugnaaday. Maru Dhahraankan waxaan aad ugu soo dhowaanay, waa sii soconnaa, makaan u sii dhowaanay 22 kilomitir oo keli ah ayay Maka u jirtaa. Waa soo dhowaanay haddana amaakintii yacni nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa wuxuu usii socdaa Maku usii socdaahe. Mari Dahraanku 22 kilomitir oo keli ah ayay waxay uga beegan tahay waqooyiga Mako. Waqooyiga Makaan maraynaa, 22 kilomitirna waa u jirnaa magaalada Maka Almukarama. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xaddathahu wuxuu u sheegay Naafic ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yanzilu fi lmasiil, biyo mareenkuu degi jiray, alladii biyo mareenkaasoo fii adnaa Mari Dhahraan ku yaal. Mari Dhahraan magaalada la yidhaaho meesha ugu dhowaashaha badan biyo mareen ku yaalla, halkaasuu degi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Biyo mareenkaasoo qibala almadiina, muqaabila almadiina, magaalada Madiinana qaabishan oo jihada Madiina u ah. Xiina wakhtigiiyuu halkaa degi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam Yahbidu uu ka soo hoobanayo min asafrawaati, min asafraawaati, buuraha meeshaa ku yaalla markuu ka soo hoobto, biyo mareenka dhexdiisuu geli jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Meeshaa biyo mareenkaahuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yanzilu, nabigu waa degi jiray sala allahu alayh wasalam, fii badni daalika almasiil, biyo mareenkaa calooshiisa halkaasuu nabigu degi jiray sala allahu alayh wasalam. Biyo mareenkaasoo weliba can yasaari dariiq ka xiga, waddada bidixdeeda, bidixdaa dhinaceeda ahaaday ayuu degi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Goormuu bidix kaa xigsanaa? Walxaalu waddada bidixdeeda xigsanaa, anta daahibun aad u socoto ilaa Maka. Maka markaad u socoto, biyo mareenku waddada bidixdeeda ayuu kaa xigsan. Laysa ma ahaanin bayna mansili rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, makaanu deegaanka nebiga sala allahu calayh wasalam, iyo wa bayna dariiq, ilaa waddadu xoogaa ka fogaan jiray, iyo waddada uma dhexeeyo ilaa ramyatun bixajarin, qadru ramyatin bixajar, dhagax intii laga tuuro uunbaa u dhexeeya meesha nebigu ku tukan jiro biyo mareenka ah iyo waddada Maka loo maro. Waddada Maka loo maray biyo mareenkaa qadru ramya uunbaa u jirsan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xadadahu, haddana Naaficii uu u sii sheegay, anna nebiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa rasuulka alle yanzilu midega bidiiduwa. Diiduwan haddana gaarnay. Diiduwaha waxaa weeye al'aan fii daakhili Maka waayaba, Maka gudaheedaan soo galnay haddana. Maka gudaheeduba ku yaallaa hadda, cumraankiiyaaba gaaraba, sarihii dhaadheeraa iyo ayaaba gaarayba. Diiduwa makuba ka mid yahaba. Kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam yanzilu wuxuu degi jiray bidiiduwa, diiduwuu degi jiray. Wayabiitu halkaasuu ku baryi jiruu seexan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto. Yusalli subxa, subaxa uu tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakhtiguu salaadda subax tukan jiray, yaqdamu Maka uu gelayo. Markuu Maka gelayo rasuulku sala allahu calayh wasalam ayuu salaadda subax halkaa ku tukan jiray. Wa musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay makaanu dukadkiisa, daalika oo kaas ahna, calaa akamatin, buur dusheedu ahaaday. Buur dusheeduu rasuulka meeshuu ku tukan jiray ay ku taallaa, buurtaasoo khaliidatin adag. Laysa musallaa rasuulillaah, meesha nebigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, ma aha fi lmasjid aladii buniya hama, masaajidka hadda halkaas laga dhisay ma ahan uu yidhi. Waa diidan yahay masaajidkaas inuu meesha laga dhisay ma ahan uu yidhi meeshii nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Bal musallaa rasuulillaahi calaa akamatin khaliida, buurtaa adaguu nabigu sala allahu alayh wasalam dusheedu yacni la fuuli jiray, salaadduu ku tukan jiray. Laysa fi lmasjid aladii buniya hama, walaakin musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asfala ayuu ahaa, mid hooseeya, min daalika almasjid aladii buniya hama, masaajidka halkaa laga dhisay meel ka hooseyduu ahaa meesha nebigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Calaa akamatin khaliida ayuu ku tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, sidii markii horeba loo soo tilmaamay, buurta adag dusheedu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tukan jiray. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xadadahu, haddana Naaficii u sheegay, anna nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam istaqbala inuu qaabilay furdatayiljabali, buurta labadeeda duleel inuu qaabilay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa meel qofka waddada xaggeeda ka yimaado buurta fuul markuu isleeyahay waddada kale uu uga daadegayo, kaasaa waxaa la yidhaha furdatiljabal. Yacni jabalkii ka soo qaad meeshan oo kale, rixlahan aniga horteedii alloo kale inuu yahay, dariiqiina halkan oo kale ka soo qaad, qofkii jabalkuu fuuli, waddada kale meesha kale magaalada kale uga geli wey. Furdatiljabal saasaa loola jeedaa, waa meel la dhex maraayo, yani meel la dhex marayo, laba meelood oo la dhex maraayo oo jabalku uu ka furan yaho dariiq camalawo. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar xadadahu, Naaficiyu u sheegay, anna nebiya nebigu sala allahu calayh wasalam istaqbala inuu qaabilay furdatay ljabali, jabalka labadiisa duleel, labada meelow ka duleelo dadku ay maraan, halkaasuu nabigu qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Alladii makaan ayuu qaabilay, furdatay ka beddel, alladii makaan ayuu qaabilay beynahu jabalkaas iyo wa bayna aljabali iyo jabalka u dhexeeya, jabalkaasoo addawiili dheer, naxwa alkacbati yuu qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam. Dhinaca Kacbada ayuu u jeestay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa jacala almasjida, nabigu masjidka wuxuu yeelay, alladii masjidkaasoo buniya hama halkaas had laga dhisay, yasaara almasjidi, masjidka bidixdiisuu yeelay, masjidkaasoo bidarafi alakama ku yaalla. Waa meeshii taagga ahayd oo nabigu salaadda uu la fuulayey sala allahu alayh wasalam, geeskeeda masjidka ku yaalla, masaajidka halkaa laga dhisuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yeelay yasaara almasjidi, masaajidka bidixdiisuu yeelay.
Fa jacala wuxuu yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam almasjida masjidka alladii masjidkaasoo buniya hama halkaas laga dhisay yasaara almasjidi masaajidka bidixdiisuu yeelay, dhinaca bidixduu ka xigay, yacni masaajidkaas ma ahayn meeshuu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Masjidkaasoo bidarafi alakama, fii darafi alakama, buurta geeskeeda ku yaalla. Wa musalla nabiy, nabiga makaanu dukadkiisu sala allahu calayh wasalam asfala minhu min dalika almasjid alladii buniya hama, masaajidka halkaa lagu dhisay waa ka hooseeyey. Cala alakamati sawdaa, buurta madow dusheedu ahaaday musallihii nabigu sala allahu calayh wasalam. Weliba waa sii tilmaamo, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: tadacu waad ka tegi min alakamati buurtaa xaggeeda 10 adrucin aw naxwaha, 10 dhudhun ama wax la mida 10 dhudhow ayaad ka tegi. Markaa 10 dhudhow aad ka tagto buurtaas, huma tusallii waa tukanee mustaqbila alfurdatayni, labada duleeloo jabalka mid qaabilshan xaal aad tahay ayaa tukanee, labadaa duleeloo min aljabali jabalka xaggiisa ka ahdeen, alladii jabalkaasoo beynaka wa bayna alkacba, adiga iyo kacbada idin dhexeeya. Waa wasfi daqiiqa, laakiin wasfigan daqiiqa ah oo aad u xeel dheer wuxuu aad u fiicnaan lahaa amaakintii hadday baaqi yihiin oo la leeyahay waa kana halkan way buurtii masjidka meesha laga dhisay, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Laakiin hadda waxaa weye kitaabkii unbay isaga yaallaan mooye, waxa laga yaqaano waa laba meelood un, Dulxulayfa iyo Rawxa bes aa laga yaqaana inta kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: abwaabu sutrati lmusalli, abwaabu sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisii, sutrada abwaabteedii. Haadaa midkani maxaluhaa, abwaabtaa maxalkeedii. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Sutratu limaami, imaamka sutradiisu, sutratu man duul sutradiisii wey, duulkaasoo khalfahu, khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa ah. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala maadaama masaajidii iyo masaa'ilkii khuseeyey uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu uga hadli doonaa sutrada sunnada ah. Qofku markuu tukanayo inay sunno tahay sutro inuu samaysto, derbi ama jidaar. Hadduu derbigaa iyo jidaarkaa waayona, wax shaakhisa oo qadra thulutheey diraacin gaaraya, dhudhunkoo saddex meelood loo qaybiyey labadiisa meelood shaakhis gaaraya inuu taagto hadduu derbigaa waayo. Sunantaa sutraduu sheekhu ka hadli doonaa masaa'il la xidhiidha. Gaar ahaan meeshan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu imaamka sutradiisu inay sutro u tahay dadka ma'muumiinta oo ka dambeeya. Yacni dadka ma'muumiinta iyagu uma baahna sutro inay dhigtaan. Marba sutro adiga markaad dhiganayso waa markaad munfarid tahay ama imaam aad tahay bis. Imaam markaad tahay sutraad dhiganay, haddaad munfarid tahana sutraad dhiganay. Amaa haddaad ma'muum tahay maya, sutro waxaa ku ah sutratulimaam. Saasuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacala, adiladeedana wuu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf tiniisigii wey, qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata almascuudigii wey, can Cabdillaahi bni Cabaasin annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaal aan saaranahay calaa ximaarin. Xadiiskan waan soo marnay. Calaa ximaarin, dameer aan saaranahay, dameerkaasoo ataanin dhadig ah. Walxaal ana yowmaidin anugu maalintaasna qad naahastu aan u dhowaaday alixtilaama qaangaar. Walxaalan soo maray rasuulullahi rasuulka allena sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi dadka uu tujinayo biminan fii minan, mino dhexdeeda uu dadka ku tujinayo, ilaa gayri jidaar, derbi kayrkiis uu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaggiisa salaaddii ula jeestay. Marka waxaa laysku haystaa ilaa gayri jidaarintaas macnaha loola jeedo. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala xadiiskan isagu wuxuu ku fasiray ilaa gayri jidaarin, ilaa gayri sutra, ilaa gayri sutra, yacni wax sutraa maalintaas nabigu ma samaysan sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ku fasiray Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Oo markaa isagu Imaamu Shaafici marka wuxuu deliil uga dhigtay: famarartu bayna yaday bacdi safi fanazaltu wa arsaltu lataana tartac wa dakhaltu fi safi falam yunkir dalika calaya axadun. Ilaa sutra ma jirin, layma inkirin, hortaan iska maray, safkii hortiisaan iska marayay, mana lay inkirin. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay ilaa gayri jidaar waxaa loola jeedaa jidaarku waa bimacnaa sutra, ilaa gayri sutra loola jeeda. Wax sutraa maalintaa nabigu sala allahu alayh wasalam xaggeeda uma tukanaynin. Culummada kalena iyagu waxay leeyihiin ilaa gayri jidaarinta, laakiin haddii tafsiirka Imaamu Shaafici hadda aanu qabanno, mudaabaqada tarjamada eber noqonaysa. Mudaabaqada tarjamada matniga xadiiska uu mudaabaqaynayo ayaa naga baaba'ayso. Ilaa imaamku wuxuu isagu tarjamo ka dhigtay baabun sutratu limaam sutratu man khalfa. Marka waxay daliil u tahay imaamku inuu sutro lahaayo, nabigu sutro lahay sala allahu alayh wasalam. Marka si tarjamadii aan u mudaabaqayno, ilaa gayri jidaarin waxaan ku fasiraynaa derbi kayrkiis uu sutro ka dhigtay. Derbi sutro uma ahayne wax kale. Waa la fahmay soma markaa?
Derbi sutra uma ahayne, wax kalaa sutra u ahaa. Waa meesha culimmadu kale ay ku fasireen way xadiiska macnihiisa. Laakiin tafsiirka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala haddaan qabanno, waxaa naga baaba'aya markaa mudaabaqadii tarjamada. Ilaa sheekhu wuxuu isagu tarjamo uu ka dhigtay baabun sutratu limaam, imaamku sutruu lahaa. Yusallii binnaasi biminan ilaa gayri jidaar. Famarartu waxaan soo maray bayna yaday bacdi safi, safka qaarkiis hortiisaan soo maray, u yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Fanazaltu waan degey oo dameerkiiyaan ka degay. Wa arsaltu lataana, dameertiina waan diray, tartaa waxaa la iska daaqayso. Wa dakhaltu fi safi, safkii aan iska galay. Falam yunkir daalika, arrinkaas oo muruurka maritaanka bayna yaday bacdi safi aan maray, calaya axadun, qof igu inkirtay ma jirin. Oo qof igu inkirtay ma jirto. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, dadkii ma'muumiinta ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan amrin sutro samaysta ma dhihin. Ilaa nebiga sala allahu calayh wasalam sutradiisa ayaa waxay sutro u tahay sutratu man khalfahu min alma'muumiin, dadkii markaa ka dambeeyey sutro u tahay. Xadiiskan marka falam yunkir daalika calaya axadun maxaa loola jeedaa? Oo qofkiisoo lama rabo inuu iska celiyo. Ila Cabdullah bn Cabbaas safkii hormaray, safkii maadaama uu hormaray, maxay isaga celin waayeen saxaabadu? Ilaa qofka haddii sutro uu leeyahay waa inuu dadka iska celiyo. Ibnu Cabdilbar isagu wuxuu leeyahay, wa qaala ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi xadiid Ibni Cabbaas haada, xadiidka Ibnu Cabbaas oo kana yakhusu wuxuu khaas yeeli xadiida Abi Saciid, xadiiska Abi Saciid Alkhudri, idaa kaana axadukum yusallii falaa yadac axadan yamuru bayna yadayh. Qofku haddii uu tukanayo qof hortiisa maraya yuusan ka tegin, ha iska celiyo. Fa ina dalika makhsuus, waxaa lagu khaas yeelay qofka wax celinaya waa bilimaam iyo walmunfarid, waa qofka imaamkaa oo sutrada haysto. Weli waa inuu sutro haysto hadda imaamku markuu wax celinayo, imaamkii sutrada lahaa, munfaridkii sutrada lahaa, kaasaa xadiiska loola jeedaa wax celinayo. Fa ama alma'muum, amaa qofkii ma'muumka ahaa, falaa yaduruhu ma dhibayo man mara bayna yadayhi, wixii hortiisa mara asagu waxba dhiba mayo, asagu sutro waxaa u ah sutratu limaam. Lixadiidi Ibni Cabaasin hada. Qaala wuxuu yidhi wahada kulluhu laa khilaafa fiihi bayna alculamaa, wax khilaafo culimmadu ay isku khilaafeenna arrinkan ma jirto. Markaad wax celinayso waa idaa kunta imaaman aw munfaridan, waa haddaad imaam tahay ama munfarid aad tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Isxaaq, waa Isxaaq bnu Mansuur bnu Bahraam alkawsaji, aw canhu jalbukhaari ya khaliili falkowsaju lmacniyu lasaluuli, waa tii manduumada aan ku soo qaadanay. Xadaثna Isxaaq qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayr alkuufi min rijaali aljamaca, takarara kahiira wamiraara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثna Cubaydullah waa Cumarigii can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha rasuulka alle idaa kharaja yowma alciid amara bilxarbati, eebadii ayuu amri jiray. Waa ul yaroo iyaduna waranka u egoo geeska bir laga gelinayo, bir laga gelinayo dhinaca geeska ah. Eebadaas ayuu amri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fatuudacu, eebadaas xarbada ah waxaa la dejin jiray bayna yadayhi, yaday rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka hortiisaa loo dhigi jiray. Fa yusallii ilayha ilaa tilka alxarba, xarbada xaggeeduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu tukan jiro, yacni sutruu ka dhigan jiray ayaa loola jeedaa. Wannaasu dadkuna waraa'ahu, nabiga gadaashiisay ahaadeen sala allahu alayh wasalam, oo iyaga waxaa sutro u ahaa jiray waxa nabiga sutro u ah sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka alle sala allahu alayh wasalam yafcalu daalika, arrinkaasoo sutrada uu samaysanayana fi safarina saasuu samay jiray, uu fali jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa min hama liajli dalik, liajli itikhaadi alxarba, xarbadaas uu samaysan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam oo sutrada uu ka dhigan jiray darteed ayaa itakhadahaa, xarbadii waxaa samaystay alumaraa, dadka madaxda, itibaacan lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, oo dadka madaxda xarbadaa yarta ay qaataanoo si hadhow hadday jidaar iyo derbi iyo wax lamida waayaan ay hortooda iyaguna ugu tallaashaan oo sutra ay ugu dhigtaan, nabigana ay u raacaan sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadahanaa Abulwaliid, waa Hishaam ibnu Cabdillaahi Dayaalisi, Cabdilmelik dheh, Hishaam ibnu Cabdilmelik Dayaalisi inuu ahaan jira. Qaala wuxuu yidhi Abulwaliid xadahanaa Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfa qaala wuxuu yidhi Cawn samictu abi, aabbaha waxaa loola jeedaa Wahb bni Cabdillaah, Abi Juxayfuhu waa iska kunye, Abi Juxayfa kunye, Wahb bni Cabdillaah, ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam sallaa bihim saxaabadu bilbadxaa, meel dooxa ah, dooxadaasuu saxaabadii salaad ku tujiyey. Walxaal bayna yadayhi canasayt, ushaa takayga ah oo nabiga hortiisa ahaatay sala allahu alayh wasalam, duhra uu dejiyey ragcatayn xaaluu yahay, walcasrana ragcatayn xaaluu yahay, oo salaadda soo gaabinayay rasuulku sala allahu alayh wasalam maadaama safar uu ku jiro. Tamuru bayna yadayhi, rasuulka hortiisana sala allahu alayh wasalam waxaa marayay almar'atu walximaar, haweenka iyo dameerka iyo waxa dhan waa iska marayeen rasuulka hortiisa sala allahu alayh wasalam, ilaa waxba ka dhibi mayso, sutradii dhan horteeday marayaan, sutradii horteedii ee ma marayaan, yacni bayna sutrati wa bayna rasuulillahi ma marayaan sala allahu alayh wasalam, ee khalfa sutra wey waxay marayaan.
Xadiiskan marka waxaa loo deliishan in sutradu mar walbaba ay sunno tahay oo xadaran wa safaranba sutrada uu laasimi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, hadduu safar ku jiro iyo hadduu xadar ku jiraba sutrada nebigu sala allahu alayh wasalam uu laasimi jiray. Waxaa kaloo xadiiskan isaguna uu deliil u yahay yacni islaanta iyo maaragta dameerka iyo wixii la mid oo dhan in mar walbaba salaadda aysan goyn karin. Bacdu salafaa qaba, laakiin waa daciif wey, waaba la nasakhayba waxa dhahaya waa goynayaan salaadda. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qadri kam yanbagii an yakuuna bayna almusalli wasutra. Haadaa midkani baabun baabu qadri kam intee qadarkeedu u baab yahay, yenbagii habboon an yakuuna qadarkaasi inuu ahaado bayna almusalli wa sutra, qofka tukanaya iyo sutrada imisaa loo dhexaysina qadarkee. Oo sutrada haddii aad aad uga fogaatid oo ilaa 6 dhudhun iyo 7 dhudhun aad ka sii fogaatid, sutra ma ku noqon kartaa? Hadhow qofka ma celinayo, sharci ma u tahay inaad celiso qofkii, mise qadar maxduuda wey sutradu ay noqon kartaa? A'immadu waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay leeyihiin qadra shibrin, waa inaad taaka u jirsatid, haddii kale sutro kuma aha. Imaamu Shaafici, Imaam Axmed laakiin waxay leeyihiin halaathata adruc, halaathatu adruc, yacni markaad u jirsato markaasay sutro ku noqon. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Zuraara Annaysaburi qaala wuxuu yihi Camru bnu Zuraara: akhbaranaa Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim, waa Abi Xaasimka aan soo mari jirnaa dhalay, can abiihi Salamata bnu Dinaarkii wey Abi Xaasimka abihiisa, fasamihi Salamata can Sahli waalashjaci fi dawsi jaafi naqli, can Sahli bni Sacdin Asaacidiy qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana waxaa ahaaday bayna musallaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam iyo wa bayna aljidaar, iyo derbigii uu satrada ku dhiga jiray inta u dhexayda waxaa ahaaday mamaru shaat, mamaru shaat. A'immada waxyaalaha isku khilaafayaan, khilaafka waxaa keenaya waxaa weeye xadiis toos u xadeeyey oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi sutrada markay kuu noqonayso waa intaasoo taako ama waa intaasoo dhudhun ma jirin, laakiin axaadiista waxay u badan yihiin sida xadiiska Bukhaari oo kale mamaru shaatay u badan yihiin, mamaru shaat. Mamaru shaatidaas marka waxaa loola jeedo a'immada qaarkood waxay leeyihiin waa qadru shibrin, yacni derbiga iyo nebiga sala allahu alayh wasalam inta u dhexaysa mamaru shaad ay ahayd, meel neef ariyu uu mari karo. Qaarkood waxay leeyihiin mamaru shaad waxay noqone taxta yacni shibri, qadra shibrin, taako oo kale. Laakiin Imaam Axmed iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay leeyihiin halaathata adruc, halaathata adruc. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadathana Almakiyu, waa Maki magacaadii horena waan soo qaadan jirnay, nisbe ma aha oo magaalada Maka looma nisbayna sheekha magaciisii. Xadathana Almakiyu waa Makiyu bnu Ibraahim Albalkhi qaala xadathana Yaziid ibnu Abi Cubayd mowlaa Salama, Salamata bna Akwac addoonkiisii, can Salamata bna Alakwac oo sayidkiisii uu xadiis ka qaaday. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: kaana jidaarulmasjidi, masaajidka derbigiisu, cinda almimbari, mimbarka nebiga agtiisa u ahaaday sala allahu alayh wasalam. Maa kaadat ishaatu, shaatadu ma sigi jirin, neefka ariga ma sigi jirin, tajuusu shaatadu inay gudubto haa ay tilka almasaafa, masaafada u dhexaysa derbiga iyo mimbarka u dhexaysa neef ariyu ma mari karin, neef ariyu ma mari karin, waa sida ugu dhowaanayayo. Marka maxaa loola jeedaa xadiiskan macnihiisa? Xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu tajuusuhaa walibacdihim an tajuusaha ay almasaafa wahiya maa bayna almimbar waaljidaar, mimbarka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo derbiga masaajidka inta u dhexaysa waxaa la yidhi neef ariyu ma mari karin. Fain qiila haddii la yidhaha min ayna yudaabiqu tarjama, xadiiskani tarjamada xaggee ka mudaabaqayn? Ilaa waxaa laga hadlay, waxaan ka hadlayna waxay ahayd bayna almusalli waasutra ina loo cabiro. Haddana waxa la cabirayo waxaa weeye bayna aljidaar walmimbara na loo cabira. Derbigii masjidka nabiga sala allahu alay wasalam mimbarkii khudbadu ku akhrin jiray inta u dhexaysa shaata ma mari jirin, shaata ma mari karin, oo ina meelay yani isku ciriiriso maahane meelay si saaniya u marto ma aysan haysan. Waxaan ka hadlaynana ma ahayn annaga, waxaan ka hadlaynaba wuxuu ahaa qadarka in la qiyaaso bayna almusalli wasutra. Fain qiila haddii la yidhaha min ayna yudaabiqu tarjama, ajaaba Alkirmaani wuxuu ku jawaabay faqaala wuxuu yidhi min xaythu inahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yaquumu bijanbi lmimbar, markuu salaadaha uu tukanayo mimbarka dhinaciisuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Ey walam yakun limasjidihi mixraab, nabiga masjidkiisana sala allahu alayh wasalam mixraab calaamaysan ma lahayn. Fatakuunu waxay ahaan jirtay masaafatu maa baynahu wa bayna aljidaar, oo inta u dhexaysa isaga iyo derbiga waxay ahaan jirtay nadiira maa bayna almimbari baynahu bayna nebi wa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo wa bayna aljidaar iyo derbiga uu sutrada ka dhiganayo inta u dhexaysa nadiira maa wax la mida bayna almimbari waaljidaar, oo ah maa kaadat ishaatu tajuusuha. Marka maxaa noo soo baxaya? Nabiga sala allahu alayh wasalam sutrada uu ku dukanayo derbiga ah iyo nabiga inta u dhexaysa maa kaadat ishaatu tajuusuha, inaysan gudbi karin.
Oo marka riwaayadii hore oo ahayd wa bayna aljidaari mamaru shaatin, tanaba ka sii yarba, miqdaarkanaba ka sii yarba. Fatakunu masaafatu maa baynahu wa bayna aljidaari nadiira maa bayna almimbari waljidaar. Fakaannahu qaala, waaba isagoo yidhi: waladii yenbagii an yakuuna bayna almusalli wa sutratihi qadru maa kaana bayna mimbarihi wa jidaari alqibla, oo mamaru shaatigii qadarkeedii ah. Taasuu marka mudaabaqadu nooga soo bixi. Baabu salaati ila alxarbati. Hada midkani baabu salaa, salaadii ayuu u baab yahay, u tukashadii, ila alxarbati, eebadii, ushii eebada ahayd xaggeeda loo tukanayo. Baabkanna maadaama abwaabu sutra weli sheekhu uu hadal hayo, wuxuu noogu sheegay xarbada in sutra laga dhigan karo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya Yaxya alqadaan can Cubaydillah, waa Cumarigii, qaala akhbaranii Naafic can Cabdillah ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaanat waxay ahayd turkasu lahu, nabiga in loo mudo, alxarbatu, ushaa eebadaha meesha loogu mudi jiray, fa yusallii ilayha, xaggeeduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu u tukan jiro oo sutra uu ka dhigan jiray. Baabu salaati ila alcanasa. Haadaa midkani baabu salaati, dukashadii u baab yahay, ila alcanasa, takaygii haddana loo tukado. Canasuu sutro ka dhigan jiray, jidaaruu ka dhigan jiray, xarbuu ka kulli inay ku bannaan tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Aadam, waa Aadam bni Abi Iyaas, qaala wuxuu yidhi Aadam: xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Cawn bni Abi Juxayfa qaala samictu abi qaala kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bilhaajira, maalintii dhexdeediiuu nagu soo baxay sala allahu alayh wasalam rasuulku. Fa utiya, waxaa loo keenay, biwaduu'in, biyo weyse qaada loo keenay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fatawada'a, waa weyse qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa bina duhra waalcasra wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana sala allahu alayh wasalam xaalay ahaatuu duhurka iyo casirkana dujiyey canasa ay ahaatay. Waalmar'atu waalximaarna yamuruuna min waraa'iha, waraa'i alcanasa, canasadaa gadaasheeday mari jireen. Marka waxaa laga deliishan un canasadaa inuu nabigu sala allahu alayh wasalam sutra uu ka dhigan jiray. Baabu sutrati bimakata wagayriha. Haadaa midkani baabu istixbaabi sutra, sutrada in la sunnaynayo u baab yahay. Xadiisaa ka dhan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Xaatim ibnu Baziic Albasri, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i kulligood waxbay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xaatim: xadahanaa Shaadaan, waa Shaadaan ibnu Caamir Albaqdaadiy, can Shucba can Caطaa'i bni Abi Maymuuna qaala wuxuu yidhi Caطaa: samictu Anas bna Malikin qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa markuu u baxo, waa xaajada qadaa'ulxaaja loola jeedaahe, tabictuhu ana wa ghulaamun, aniga iyo wiil kalaa raaci jirnay. Walxaal macanaa cukaaza, ul ay ahaatay, ow amase casan ul, ow amase canasatun ama takaygii. Wa macanaa, annaga micigeennana waxaa ahaaday idaawatun, ubbo. Fa idaa waktigii kharaja min xaajatihi, dantiisa, faraqa min xaajatihi, faraqa min xaajatihi, dantiisa markuu ka faaruq noqdo rasuulku sala allahu alayh wasalam, naawalnaahu, waxaan u dhiibi jirnay, alidaawata, ubbada, liyastanjiya bihi ula jeeda, si uu ugu astanjoodo ayaan ubbada u dhiibi jirnay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu sutrati, baabu istixbaabi sutra, sutrada sunnaynteedu uu baab yahay, bimaka, fii Maka wagayriha, Maka iyo kayrkeedaba farqi inaysan kala lahayn. Oo salafka qaara waxay qabaan Maka maadaama Kacbadiiba ay ku taallo maba loo sunneeyo sutra fii daakhili Maka, maadaama asalkiiba ay tahay Maka oo Kacbadiiba ay ku taallo, sutro maba loo sunneeyo. Taasuu radinaa marka Imaamu Albukhaari uu leeyahay: laa farqa fi sutrati bayna Maka wagayriha, sutrada istixbaabkeeda farqi ma laha ama Maka joog ama meel kale joog. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadahanaa Shucbata can Alxakam, waa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiihu taabiciy, faqiihii taabiciga, can Abi Juxayfa qaal kharaja rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam bilhaajira fasallaa bilbadxaa alduhra waalcasra, ragcataynu ku tukaday. Wa nasaba bayna yadayhi, hortiisana rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu taagay canasatan, ushii. Wa tawada'a, nabigu waa weyse qaatay sala allahu alayh wasalam. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yatamasaxuuna biwaduu'ihi, weyseqaadkii nabiga inay isku masaxaan sala allahu alayh wasalam, tabarukan birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, marka xadiiskan wuxuu ka mudaabaqaynaa baabu sutrati bimaka wagayriha fasallaa bilbadxaa'ida, badxaa'i Maka loola jeedaa, dooxadii Maka wey. Dooxadii Maka ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku samaystay canasa oo sutra uu ku samaystay. Taasi waxay deliil u tahay laa farqa bayna Maka wagayriha fi sutra. Baabu salaati ila alustuwaana. Haadaa midkani baabu salaati, tukashadu haddana u baab yahay, ila alustuwaana, tiirkii haddana sutro laga dhiganayo loo tukanayo, oo tiirkii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu mararka qaarna uu sutro ka dhigtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: almusalluuna, dadka tukanaya, axaqu, ku xaqnimo badan, bisawaari, tiirarka, min almutaxadisiina, dadka sheekaysanaya, almustanidiina ilayha ula jeeda, dadka ku tiirsanaya sawaarida oo tiirarka saa ugu sheekaysanaya intay dhabarka saartaan, waxa uga habboonaasho badan uu yidhi dadka tukanayo sutrada ka samaysanaya. Oo muxuu la jeedaa markaas?
Sayidina Cumar ulajeedada waxa weye dadka caadadooda markii salaaddu ay dhammaato waa ka qaarkood tiirka ku tiirsadoo ku sheekaysta. Qof hadduu yimaado uu yidhaaho war tiirkanaan rabaa inaan sutro ka dhigto, ayuhumaa axaqu? Marka yaa labadooda ku xaqnimo badan, almutaxadith am ilmusalli? Qofka tiirka ku sheekaysanaya ku tiirsanaya miyaa ku xaqnimo badan mise qofka doonaya tiirka inuu sutro ka samaysto? Sayidina Cumar taasuu ka hadli, wuxuu leeyahay almusalluuna axaqu bisawaari min almutaxadisiina ilayha. Dadka sheekada ilaa sheekay hayaan iyagu, ninkana cibaado u socdaa, marka waa in loo banneeyo qofka sutra ka dhiganayo. Wa ra'aa ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu arkay rajulan ninkaasoo yusallii tukanaya bayna usduwaanatayn, laba tiir inta u dhexaysa oo tiirkiiba aan sutro ka dhiganayn, tiirkii agtiisuu yaallaa, sutradii agtiisay taallaa, inta u dhexaysu isaga tukana. Fa adnaa Cabdullahi ibnu Cumar waa soo dhoweeyey hu ninkii ilaa saariyatin, dhinaca tiirka ayuu u soo dhoweeyey. War sutrada aaduu yidhi, sutrada dhinaceeda maad aadi weyba kuu dhowdahay, wax maanicuna ma jiraan oo kuu diidaye. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar salli ilayha ila saariya. Muxuu dhigay? Wa ra'aa Cumaru ma idin dhigay? See isku khilaafnay, ibnu Cumar aniga i dhigay, kulli ma saasaa qabtaan? Hoosuu ka dhigi miya? Qowluhu wa qaala Cumaru, hada tacliiqu wasalahu ibnu Abi Shayba walxumaydiyu min dariiqi Hamdaan, wa huwa bifatxi lhaa wa sukuuni miim wa bidaali lmuhmala, wa kaana bariida Cumar ay rasuulahu ilaa ahli alyaman can Cumar. Wa ra'aa ibnu Cumar, meeshaan fiirin. Qowluhu wa ra'aa ibnu Cumar kada habata fii riwaayati Abi Darin waalasiiliyi wa gayrihima, wa cinda bacdi ruwaati wa ra'aa Cumaru bixadfi ibnin, wa huwa ashbahu bisawaab. Cumarkaaba fiican u leeyahy xaafidka. Wa huwa ashbahu bisawaab, faqad rawaahu ibnu Abi Shaybata min dariiqi Mucaawiyata bni Qurata bni Iyaas almusani can abiihi walahu suxba qaala ra'aanii Cumaru wa ana usalii fadakara midlahu sawa'an, laakin zaada faakhada biqafaaya, qadaadkayguu soo qabtay. Wa curifa bidalika tasmiyatu lmubham almadkuuri fi tacliiq. Marka Cumarkaa fiican, riwaayadka ibni Cumarna waa jiraa, laakiin riwaayada Cumarkaa fiican, Cumarka saasuu rajaxay sheekha. Wa ra'aa Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu arkay rajulan ninkaasoo yusallii tukanaya bayna usduwaanatayn, laba tiir inta u dhexaysa ku tukanaya. Fa adnaa Cumar hu ninkiiyuu ilaa saariyatin u soo dhoweeyey tiirkii xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi salli ilayha, saariyadan xaggeeda u tuku yidhi, sunnadii yacni waafaqu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadahanaa Almakiyu asaabiq fi lisnaad qaala Maki wuxuu yidhi xadahanaa Yaziid bni Abi Cubayd, waa mawlihii addoonkii Salama. Qaala wuxuu yidhi Yaziid kuntu waxaan ahaa aatii inaan imaado maca Salamata bni Alakwaci fa yusallii sayidkayga Salama saxaabiga cinda alustuwaanati, tiirka agtiisuu ku tukan jiray, allatii ustuwaanadaasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ahaatay. Oo meeshan waxaa laga fahmay musxafka xilligaas meel gaarahoo la dhigo ustuwaana inuu lahaan jiray oo lagu xafido oo lagu ixtiraamo inuu lahaan jiray. Ilaa yowmina haada ustuwaanada waxaa ku qoran ustuwaanatulmusxaf, meesha masaaxifta la dhigi jiray oo musxafka la dhigi jiray waxaa ku qornay ustuwaanatulmusxafaa ku qoran. Qofka markuu rawdada galo, rawdada markaad gashid waxaad fiirin dhinaca midigta markaad tukanaysid, rawdada aad ku tukanaysid waa rawdada bayna alqabri wa bayna mimbari rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam. Dhinaca midigta markaad fiirisid waxaa ku qoran ustuwaanatulmusxaf ayaad ku arkay. Fa yusallii cinda alustuwaanu ku tukan jiray, allatii ustuwaanadaasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ahaatay. Faqultu markaasaan waxaan idhi yaa Abaa Muslim, waa kunyatu Salame, Salama kunyadiisii wey. Abaa Muslimow, araaka waan ku arkay tataxaraa xaalaad dadaalaysid asalaata, salaadda aad ku dadaalaysid cinda haadihi alusduwaana, tiirkan agtiisa un baad ku tukataa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii fa innii ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yataxara salaata cindaha, cinda alusduwaana, oo asagoo sutro ka samaysanaya nabigu sala allahu alayh wasalam oo ustuwaanadan ku dadaalaya ayaan arkay, saasaan aniguna nabiga ugu raacay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Qabiisatu, waa Qabiisatu bnu Cuqbata alkuufiy, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri mar haddii Qabiise la sheegay, can Camr bni Caamir alkuufiy can Anasin qaal laqad ra'aytu kibaara asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabiga dadkoodii ugu waaweynaa ayaan arkay yabtadiruuna xaalay u kala degdegayaan asawaariya tiirarka cinda almaqrib, maqribka agtiisay tiirarka u kala degdegayeenoo nin walbaa sutraduu rabaa, sutradaas sunnadaa inuu ku dadaalo ajirkeedana uu heluu rabaa nin walba. Wazaada Shucbatu, Shucba wuxuu ziyaadiyey can Camrin asagoo isaguna xadiidka waa Camr bni Caamir alkuufi oo isaguna isnaad ka qaaday can Anasin xataa yakhruja annabiyu Ilaa nebigu uu ka baxo sala allahu alayh wasalam, sawaaridaasi u kala degdegi jireen oo sunnada yacni ay ku waafaqi jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu salaati, baabu jawaazi salaati, salaadda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bayna sawaari, tiirarka dhexdooda in lagu tukado ay bannaan tahay, fii gayri jamaaca, jamaaco kayrkeedna ay bannaan tahay tiirarkii dhexdooda in salaaddii lagu tukado. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, maadaama uu ka soo hadlayey abwaabtii sutrada iyo sunnadeedii, maadaama uu ka soo hadlayay, halkan wuxuu inoo sheegi sutradu inaysan waajib ahaynoo qofkii bayna saariyatayn, labada tiir inta u dhexaysa, inuu isaga tukan karo, salaaddiisuna ay sidaas sawaab ku tahay oo saxiix ay ku tahay. Waxaa laakiin sheekha madhabkiisa ah fii gayri jamaacu ku qayday, fii gayri jamaaca, oo sheekha madhabkiisa waxaa weeye haddii jamaaco ay tahay asalaad bayna asawaari waa makruuha, markaas waa karaahiyo, waa cinda alimaam Albukhaari raximah llahu tacala. Ilaa sheekhu wuxuu ku qayday fii gayri jamaaca, oo isagu bayna saariyataynka Bukhaari wuxuu u ogol yahay alimaam waalmunfarid, qofkii imaamka ahaa iyo qofkii munfaridka ahaa bayna saariyatayn uu ku tukan karaan. Amaa dadkii ma'muumiinta ahayoo jamaacada ahaa falaa yusalluuna bayna saariyatayn, labada saariya dhexdooda kuma tukanayaan, oo salaadaas waxay noqon makruuha cinda alimaam Albukhaari raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo Bukhaari masaladan uu ku waafaqsan yahay Imaam Axmed. Imaam Axmed isaguna masaladaasuu qabahu, wuxuu leeyahay jamaacada bayna sawaari looma ogolo, salaadoodu makruuhay noqon. Laakiin madaahibta kale sida Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, saddexda madhab oo kale, iyagu waxay isku waafaqsan yihiin asalaad bayna asawaari laysat makruuha lilmunfaridi waalma'muumi waalimaami. Meelay makruuha ku tahay maba jirtay leeyihin, ama qofku imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, laa farqa bayna dalik. Waxaa qaba Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, saasay iyagu qabaan. Waxayna iyagu deliishanayaan salaadan inaysan karaahiye ahayn nafsu alxadiid aladii yastadilu bihi albukhaariyu fi lkaraaha, xadiiska asagu uu Imaamulbukhaari oo karaahiyada u deliishanaya, iyaguna waxay u deliishanayan inaysan karaahiye ahayn. Waa xasba almafhuum, xasba ikhtilaafi mafaahiimi alculamaa, mafaahiimta culammada khilaafkooda wo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil, waa Tabudakigii, qaala xadahanaa Juwayriya, waa Juwayriyatu bnu Asmaa Dubaci, can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: dakhala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo galay albeyta, kacbadiiuu soo galay, wa Usaamatu bnu Zaydna waa ka soo daba galay, wa Cuthmaan bnu Dalxa Alxajabigii iyo wa Bilaalna waa soo galeen. Fa adaala nebigu sala allahu alayh wasalam almuktha fiihi, mafcuulkii u soo qadar, nagaashidii uu dheereeyey oo beytkii Ilaahay uu muddo dheer nabigu ku ducaysanayo, meesha ku tukanayo. Uma markaa kabacdii kharaja, ka soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam beytkii. Kuntu waxaan ahaa, yidhi Cabdullahi bni Cumar, awala annaasi dakhala calaa aharihi, ahari rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, dadkii ugu horreeyo raadka nebiga sala allahu alayh wasalam soo galay ayaan ahaa, yuu yidhi. Fasa'altu Bilaalan aan su'aalay ko markaan soo hormaray oo dadkii ka soo hormaray: ayna sallaa, xaggee ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu Bilaal wuxuu yidhi: bayna alcamuudayni almuqadamayni, labada tiir inta u dhexaysa oo la hormariyey, labada tiir oo horreeya inta u dhexaysuu nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Waana istidlaalka Bukhaari. Istidlaalka Bukhaari waxaa weeye baabu jawaasi salaat bayna asawaari fii gayri jamaaca, ilaa nabigu sala allahu alay wasalam munfarid uu ahaa, munfarid u ahaa, bayna saariyataynina waa ku tukaday. Sawaariyadana waxaa loola jeedaa waa camuuday lkacba, kacbadii tiirarkeedii, labadaa tiir inta u dhexaysuu nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Nafs alxadiisay iyaguna u deliishanayaan saddexda madhab oo kale, waa Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa, oo waxay leeyihiin marba hadday sugnaatay nabiga sala allahu alayh wasalam bayna alcamuudeyn inuu ku tukaday, hadday sugnaatay, naqiisu calaa dalika aljamaaca, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa jamaaca, yacni munfaridkii ayaan waxaan uga qiyaas qaadanayna ay leeyihin, jamaacadii uga qiyaas qaadanayna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi Tinisi: akhbaranaa Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam dakhala alkacba wa Usaamatu bnu Zaydna waa soo galay, wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Dalxata Alxajabi, faaglaqahaa Cuthmaan, waa xiray kacbadiiu xirayo, calayhi nabiga dushiisii sala allahu alayh wasalam uu ku soo xiray. Wa makatha fiiha, nabigu waa ku daahay, waa ku nagaaday kacbadii dhexdeedii. Fasa'altu Bilaalan aan su'aalay xiina kharaja, markuu nabigu soo baxay sala allahu alayh wasalam: maa sanaca nabiy, nabigu muxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: jacala, nabigu wuxuu yeelay sala allahu alayh wasalam camuudan, hal tiir oo tiirarkii kacbada ka mid ah, can yasaarihi, dhinaca bidixduu iska mariyey hal tiir, wa camuudanna can yamiinihi, tiirka kalena dhinaca midigta ayuu nabigu iska mariyey. Marka maxaa ka soo baxaya? Sallaa bayna alcamuudeyn, labada tiir inta u dhexaysa inuu nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa halaathata acmidatin, saddex tiirna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu iska yeelay waraahu, gadaashiisa, saddex tiirna gadaashiisay ka mareen rasuulka sala allahu alayh wasalam.
Wa kaana albeytu, beytka Ilaahayna, yowmaidin maalintaas, calaa sittati acmida, lix tiiray lahayd Kacbadu markaa. Uma sallaa, asagoo labadaa tiir u dhexeeya ayuu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Meeshan marka ishkaalka riwaayada ku jiraa waxaa weeye, markii hore waxaa la soo sheegay laba tiir dhinacna midigtana hal tiir, bidixdana hal tiir, waa labay noqonaya. Wa halaathata acmidatina waraa'ahu, saddex tiirna gadaashii ka xigeen rasuulka sala allahu alayhi wasalama. Marka ithnain bihalaatha waxay noqonayaan khamsa, shan tiiray noo noqonayaan. Shan tiir hadday noqdeen, wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidana ishkaal keentay marka. Ilaa xisaabta haddaan isku geyno shan tiir wey. Haddana waxaa leeyahay Kacbadu xilligaas uu nabigu tukanayay sala allahu alayh wasalam lix tiiray lahayd xilligaas. See lagu daaweyn marka? Waxaa lagu daaweyn riwaayadan uu keenay marka uu ku daaweynaya sheekhu raximah llahu tacala Bukhaari. Wa qaala Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Abi Uways, waa sheekhii abtigu ugu aadanaa Imaamu Maalik raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: xadathanii Maalik ayaa ii sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi Maalik fii riwaayatihi: jacala camuudayni can yamiinihi, dhinaca midigtiisa ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay laba tiiruu yeelay, dhinaca midigtiisuu yeelay. Marka dhinaca midigta haddii laba tiir ay ka xigto, hal camuudna wuxuu ka xigsanaa. Marka riwaayadii camuudka can yasaari waa la daynaa, sideedaa loo baaqi yeeli. Hal camuudna wuxuu ka xigaa dhinaca bidixda, saddex tiiray noqonaya. Wa halaathata acmidatina waraa'ahu, wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin aa noo soo baxaysa. Marka saasuu marka Bukhaari sawaab uga dhigay riwaayadii oo asaaniid kaluu ku daaweeyey sheekh raximah llahu tacaala. Sharaxan marka masaladan waxoogaa sharxay sheekhu qowluhu baabu salaati bayna sawaariteen fii gayri jamaaca. Wakhtigiina waa dhammaaday. Inamaa qayadaha bigayri aljamaaca lianna dalika yaqdacu sufuuf, wa taswiyatu sufuufi aljamaacana madluuba in la dalbo. Wa qaala Raafici, wuxuu yidhi fii sharxi lmusnad: ixtaja albukhaariyu bihada alxadiis, Bukhaari xadiiskan uu xujo ka dhigtay, ay xadiidi Ibni Cumar can Bilaal, calaa annahu laa ba'sa bisalaati bayna asaariyatayn idaa lam yakun fii jamaca, shardi uga dhigay Bukhaari, waa madhabkii Xanaabiladoo kale. Wa ashaara ana alwlaa lilmunfaridi an yusalliya ila asaariya habboon. Wa maca haadihi alowlawiya, iyadoo sutrada in la samaystay ay owliyo tahay, falaa karaahata fi lwuquufi baynahumaa, labada tiir dhexdooda in salaaddii ugu istaagana karaahiye maaha, ay lilmunfarid. Wa ama fi ljamaacati falwuquufu bayna saariyatayn ka salaati ila saariya la mid tahay. Intahaa kalaamuhu. Wa fiihi nadara ku sugan hadalkaa Raafici, waa liwuruudi nahyi alkhaasi. Wuxuu yidhi sheekhu nahyi khaasa ku soo arooray can isalaati bayna sawaari, kama rawaahu alxaakim min xadiidi Anasin biisnaadin saxiix, wa huwa fi sunani thalaathati waxasanahu Tirmidi. Qaala almuxibu Dabari, wuxuu yidhi: kariha qowmun, waxay kahdeen asafa bayna sawaari, waa linahyi alwaaridi can dalik. Wa maxalu lkaraahana cinda cadami diiq, waa haddii masaajidku waasac yahay oo jamaacadu aysan fara badnayn. Ama jamacadu hadday fara badan tahay, dee cid qabtahay markaa ma jirto, waa karaahiyo. Kulli bayna sawaari ayaa lagu wada tukanaa markaa cidhiiri hadduu jiro. Waalxikmatu fiihi ima liinqidaaci safi, ama safkigaa kala go'ayo, ow liannahu mawdicu nicaalo, ama waa meelaha kobaha la dhigto inta.